Ajrun kabiir, ajrun kabiir. Meeqa mar bay Qur-aanka aayad ku dhammaatay ajrun kabiir? Su-aashaas maanta muxuu ahaa, waa su-aasha ugu cajiibsan. Qofkii ka jawaabana, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan u dhiibayaa Ashwaaq.
Afar jeer. Afar.
Afar jeer.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, way mudatay ajrun kabiir. Qur-aanka afar mar ayay ku jirtaa. Ilaahay ha barakeeyo. Arbaca maraat fi lqur'aani alkariim. Aayad waxay ku jaa-isadeeda hala siiya gabadha, maadaama su-aashaasoo lasoo adkeeyey ay ka jawaabtay. Allah ha barakeeyo. Su-aashan waxaan islahayn ahlu qur-aanka basaa ka jawaabi doono, weliba in takhasus kula ah. Qur-aanka afar mar ayay ku dhammaatay aayad ajrun kabiir. Aayad waxay ku jirtaa suuratu Huud. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu yihi: ila aladiina sabaruu wacamiluu asaalixaati ulaa'ika lahum makfiratun wa ajrun kabiir. Aayadda kale ee qur-aanka ku jirta waxa weeyaan suuratu Faatir: aladiina kafaruu lahum cadaabun shadiidu waladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati lahum makfiratun wa ajrun kabiir. Aayadda kale waxay ku jirtaa suuratu Alxadiid ayay ku jirtaa: aaminuu billahi warasuulihi waanfiquu mima jacalakum mustakhlafiina fiih faaladiina aamanuu minkum waanfaquu lahum ajrun kabiir. Aayadda ugu dambaysa waxay ku jirtaa suuratu Lmulk, waxa weeyaan aladiina yakhshawna rabbahum bilgaybi lahum makfiratun wa ajrun kabiir. Gabadhaana khayr Allaha siiyo.